Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya saaka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo sheegay in markaasi si wanaagsan ay ugu shaqeyn doonaan bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aan idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo diyaargarow ballaaran ugu jirta sidii markaas halkaa doorashada aqalka sare ay ugu dhici lahayd. Bulshada dareenkoodii ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku sugan magaalada Jowhar. Sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Soomaalida ku nool dalka Sweden oo markaasi noqonaya ajaaniibtii ugu badneed ee qaata ruqsadda gaari wadista ama gaari kaxaynta dalkaasi, maadaama ajaaniibta kale oo Soomaalida aan ahayn ay aada ugu dhaban yihiin barashada gaadiidka iyo wadooyinka dalkaasi Sweden ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhaa ayaa barnaamijka ku daawan doontaane. Sboortigii ayaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doona, murtida maanta iyo xubno kala duwan oo saadaashu ay ka mid tahay. Balse intaasi idil waxaa kasoo horeeya warka kooban oo markaa ay diyaar la tahay Deeqo Maxamed Axmed.
Mahadsantaa Ibraahim Aadan Faransa. Asalaamu calaykum, arooryo suuban daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan la qaatay wafdi ka socday gudiyada hirgelinta doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday gudiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal, dowlad goboleedyada iyo xalinta khilaafaadka. Madaxweyneha ayaa kulanka warbixin la xiriirta arrimaha doorashooyinka uga dhageystay gudiyada, gaar ahaan doorashada aqalka sare, isagoona ballan qaaday in Hirshabeelle ay ka dhici doonto doorasho hufan oo si sax ah loo tartamo. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirweynaha shaqaalaha Jaamacadda Carabta. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa ayaa ka qaybgalaya furitaanka shirweynaha shaqada ee wadamada Jaamacadda Carabta oo maantay lagu wado inuu ka furmo magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar. Ciidamada afgambiyey dowladda Geni oo ku dhawaaqay bandow ilaa iyo amar dambe. Ciidamada militariga wadanka Geni oo afgambiyey xukuumadda dalkaasi ka jirtay ayaa ku dhawaaqay bandow, iyagoo sheegay in uu socon doono ilaa iyo amar dambo. Sidoo kale waxa ay barasaabyada gobolada dalka ku bedeleen saraakiil ka tirsan ciidanka dalkaasi. Warkii koobnaa daawadeer aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Dib idinkugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo weliba Ibraahim Aadan Faransa.
Deeqo Maxamed Axmed aada bay u mahadsan tahay oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaan si toosa markaan u gudagalaynaa daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo aad naga daawanaysaan ama aada joogtaan. Waxaan ku bilaabeynaa guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa waxa uu sheegay in wax badan oo markaasi xalinta khilaafaadka ah ee guud ahaan dalkeena ay si wanaagsan u qaban doonaan oo xilkoodana si wanaagsan ay u gudan doonaan, kadib markii maalinimadii shalay markaasi guddiga si rasmi ay u doorteen Xuseen Maxamed Maxamuud oo markaasi noqonaya shakhsiga guddigaasi hogaaminaya. Hadal kooban oo goobta kasoo jeediyey ayaa waxa uu hadaladiis ka mid ahaa.
Guddiga xalinta khilaafaadkan wuxuu u taagan yahay dhammaan wixii khaladaada ee ka dhaca guddiyada doorashooyinka ama ka dhaca xulidda ergada ama ka dhaca yani musharaxiinta Xuquuqdooda siday u heli lahaayeen ciddii la rabay inay saxdo iyaga waaye. Halkaasayna ka imaanaysaa marka in iyaga iyo cid kasta oo u taagan in doorasho daahfurnaato ay shaqooyinkooda isu dhowaadaan. Waxaana aan rajaynaynaa intay doorashooyinka socdaan in bulshada rayidka door ka weyn doorka ay ku lahaayeen kii hore in la siin doono hadduu Ilaah yidhaaho. Tan ugu dambayso waxaan rabaa dardaaran. Dardaaranka aan rabo waxa waaye doorashadii 2016-kii kuraasta loo tartamayey 275 kursi bay ahayd, 98 kursi ayaa dacwad laga keenay. That means waxa waaye waa tiro aad u badan marka aad fiirisid, oo almost ka badan saddex meel markii loo dhigo meel ka badan kuraastii lagu tartamay in laysku dacweeyey. Tanina waxa waaye waxaan rajaynaynaa in intaas ka yaraato oo hufnaato, laakiin haddana waxaa lagu talageli karaa in intaas noqoto. 98-dii waa lasii kala saarsaaray, waxay u kala baxeen dacwooyin qaarkood ay habraacyada ku saabsan yihiin waxyaabaha laysku haystay, qaarkoodna ay ahaayeen yacni arrimaha laysku haystay dacwooyin aada serious u ah ama cagajuglayn ku saabsan ama ku saabsan isdabamaryeyn doorasho ama ku saabsan laaluush ama ku saabsan erge la bedelay ama ku saabsan musharaxiin doorasho loo diiday. 54 ayaa markii dambe lagu soo xulay. 54-tii waxaa ka dambeysay in 11 lagu soo xulay. 11-kii naftoodii baa qaar haddana waxaa waaye waxaa sii daayey madax golihii wadatashiga qaranka ee markaas jiray ama National Leaders Forumka. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inay sidaas ka duwanaato oo serious noqoto oo dadkii lagu helo musuqmaasuq kuraastooda si daacada loo geli doono. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkii howshaas ka shaqaynaya. Waxaa nagala joogo Ustaad Maxamed Amiin Aalow, waan u malaynayo inuu hadda aan arkayo meelaha isagoo taagan, inuu bannaanka u baxay in kale ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay in badan oo ka mid ahna waa hufnaayeen, shaqadooda si fiican bay u gudnaayeen. In badan oo ka mid ahna waxay lahaayeen calaamado iyo astaan oo ku saabsan in ay maaragtay wax isdabamarin iyo laaluush lagu eedeeyey inay qaateen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 329 xildhibaan oo labada aqal ah ayaa joogta. Warkayga waa la duubayaa. Hal xildhibaan oo sheegan karo inuu shilin laaluush isiiye ma jiro intaan hogaaminayo doorashadaas. Waa ku faani karaa, idaacadahan ka sheegi karaa, qof bannaanka inta timaado laaluushaan abukaataha sii dhihi karta ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaan rabtaa inaad noolaataan oo sharaf yeelataan oo sumcad yeelataan oo doorashooyinka soo socda wax laydinka weydiiyo, lafihiinna uga tura. Ilaahay ha idin waafajiyo inaad xaqa ilaalisaan. Ilaahay ha idinla garab galo. Kuwa doorashada kadib sumcad ku nool Allah idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa doorashadiina inay si hufan ku dhammaato oo fiican.
Waxaan ku celinayaa oo aan ballan qaadayaa intii aan ka hor halkan ka idhi inaan ku shaqayn doono, idinku hoggaamin doono Alla ka cabsi, waddaniyad, hoggaamin toolmoon oo mas'uuliyad iyo waayeellima weheliso ayaan idin ballan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa oo haddana aan ku celinayaa in aan ka shaqayn doono wadajirka iyo wada shaqaynta guddida xallinta khilaafaadka iyo kor u qaadidda xidhiidhka ka dhexeeya guddida xallinta khilaafaadka iyo hay'adaha kale ee ay shaqa wadaagta yihiin. Waa ballan. Waxaan idinka codsanayaa, waa ay doorateen, laakiin kuma filla inay doorataan oo qura. Waxaan rabaa la shaqayntiinna, gacansiintiinna, taladiinna, tusmadiinna ayaanu mar walba u baahanahay. Hal ujeeddaynu leenahay, hal koox baynu nahay, hal meel baynu wada soconnaa. Halkaa meel waxaynu ku xaqiijin karnaa oo qura waxa weeye innagoo hal mida noqonna, innagoo hal mida noqonna. Waa taa taynu ku gaadhi karayno ammaanada weyn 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 ee aynu xambaarannay ee qarankan inagu aaminay. Waa taa taan ku gaadhi karaynaa. Aayaddii halkan Sheekh Mustafa ka akhriyayay qalbigaygay taabatay. Waa run, ammaanadii buuraha iyo cirka iyo dhulkuba diideen aadami baa qaaday, aadami baa qaaday. Kuwaa qaaday ee majhuulkaa la sheegaya baan anna maanta ka mid ah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu igu garab galo. Haddaad maqashaan cid baa guulaysatay, waa cidda Ilaahay uu garab galo. Haddaad maqashaan cid baa guuldaraysatay, waa cidda Ilaahay garabkeeda ka baxo. Ilahay waxaan weydiisanayaa idinka iyo anigaba inuu ammaanada weyn nagu garab galo, nagu gacan siiyo, garabkayagana aanu ka bixin ayaan Ilaahay weydiisanaya. Waxaa laga hadlaya cadaaladda.
Guddi xeerbeegti ah oo xaqsoora oo meel fadhida oo dadku wax soo moodayaan oo qaranku ugu talagalay in ay xalilaan cabashooyinka ka yimaada ee guddiyada maamulka doorashooyinka iyo hirgelinta. Waynu ognahay bini aadamku mar walba inuu mar walba iska cabanayo. Bini aadamka wax deeqa aad bay u yari, haddana laga maarmi maayo qofka cabanaya inuu helo xaq, cadaalad inuu helo laga maarmi maayo. Qofka waxaa la yidhi sameeya cadaalad darrada ama garnaq baydhsan qofka sameeya saddex baa ku og baa la yidhahda. Qofkii uu dulmiga iyo xaqdarrada u galay wuu ku ogyahay, kii uu ka galayna waa ku ogyahay, Ilaahayna waa ku ogyahay, waana lagula xisaabtamaya. Ilaahay cadaaladda hayna waafajiyo, haynagu sugo. Intii karaankeenna aynu socon doonnaa, waxba ma hakran doonno. Nin baa hore u yidhi Ilaahow gareexana ha iga tegin, aqoonna ha igu cadaabi.
Waa hagaagi, barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaana markaasi ku guda jirnaa. Magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ka soconaya qabanqaabo xoogan oo la xiriirta doorashada aqalka sare oo markaasi deegaanadaasi kuwa matalaya lagu soo dooran doono. Haddaba waa kuwan qaar kamida shacabkaasi oo microfonka warbaahinta qaranka aan la dhex marnay dareenkooda iyo siday u arkaan Jowhar doorashada aqalka sare iyo qabanqaabada ay diyaargarowga siduu yahay.
Xubinteena Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaan ku eegaynaa qaabka Jowhar ay ugu socoto qabanqaabada doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada tan Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa si aad ah laga dareemayaa u diyaargarowga qabashada doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona Jowhar hadda mashquul aad u ballaaran laga dareemayo. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan sida ay u socoto qabanqaabada doorashada.
Waxaan kaloon u sheegayaa oon Hirshabeelle aan baaq dheer ugu jeedinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waa in horta doorashada Hirshabeelle ee sida ugu dhaqsiyada badan la soo gebagabeeyo ilaa 18-ka. Maantana 5 weeye taariikhda. Xildhibaan allaale iyo xildhibaanka codka naga soo doono waa anigoo Deeqa Abuukar Qoorgaabe u hadlaayo, codka Hirshabeelle ku hadlaayo. Waxaan idiin sheegayaa inaad codka aan idin siino, waxaan idinkugu siino inaad wax noo qabatiin. Annagaana matalo weysiin, heer Hirshabeelle aad matalo weysiin, maadaama aad heer Hirshabeelle aad matalaysiinne, maadaama adiga aad soo baxda shaksi codka heer Hirshabeelle ku siiyey iskama aadan helin, dowladdana kuma sii karto. Maadaama aan codka aad naga soo doonatay wax noogu qaba xilka aan ku siinay, codka aan kuu codayna Hirshabeelle wax ugu qabo. Wadooyinka waa kuwaas way halaysan yihiin. Ganacsiga ummadda Soomaaliyeed, haddaad adiga diyaarad ku timiday, walaalkaa diyaarad ma raaci kariyo, baabuurow raacaa. Raashinka daruuriga aan cunayna baabuurow noogu soo galaa, waddadayna waa kaasaa, doonaa la soo saaraya. Adiga diyaaradaad ku timid, maadaama aad codka naga soo doonatay, markaad codka heshana waad baxee, indhahana waa dhagahana waa daboolane, indhahana waa daboolehe. Laydinkama yeelin. Xildhibaan kastoo cod naga soo doonto waa inuu Hirshabeelle wax u qabto oo madaxdiisa Hirshabeelle ou garab istaagaa. Xildhibaanada Hirshabeellena waxaan u sheegayaa, caada qaata inayna noqon ee nin wax noo qaban karo ee aqoon-yahane ee dadkiisa iyo dalkiisa oo garab istaagaya ay noo doortaan.
Runtii maamul goboleedyada kale way soo dhammaadeen saa u filaynaa, wax yaraa u haray the end. Waa Jowharna waxaan filaa iyagana inay dardari gelin doonaan, laakiin yacnii qof walba waxbuu ka tabanayaa. Aniga taladeed ahaan waxaan aaminsanahay in xildhibaanka ummaddaas matala inuu noqdo qof aan corruption ahayn, qof macnaha cadaalad ah, qof macnaa hunguri aan ka fikirayn oo dadka wax u qaban kara. Haddii waxaa ka sii fiicnaan lahayd haddii la helayo qof dhallinyaro ah, wax bartay oo corruptionna aan ahayn, yacni oo yacni dadki inuu daacad wax ugu qabto ku fikira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Daa'uud Yuusuf Jiilaal, degan degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeelle, waxaan rabaa in ay doorashadan ku dhacdo si cadaalad ah, xaqsoor leh iyo muwaadinnimo leh. Ya marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay idmo, Ilaahay inuu nabad nagu dhammeeyo doorashada aqalka sare si loogu gudbo aqalka hoose. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay horta in si wanaagsan ay ku dhici doontaan u malaynaya. Tan Hirshabeellene waa in la soo dedejiyaa si dhaqse ay ku dhacdaa, dadka la dooranana ay noqdaan dad daacad ah Waddani ah, dadkooda iyo dalkooda wax u qabanayo.
Wallaahi anigoo ah Abdoon Maxamed Sheekh Cabdi Elai, ee doorashada saan u arkay 5ta bisha ilaa iyo 18ka bisha inay hirgeli karto waa iska wax macquul ah. Haddii Ilaah yiraa waa se dhici doontahay, si nadiifayna u dhici doontahay. Saas aragtidayda saas waa aniga. Xildhibaanada Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa, maadaama waddanka oo hadda marxalad badan ku jiro, waddanka xaaladiisa waa in la dejiyo, isqabsiga badan oo socdo in laga waantoobo. Dadka xaaladooda waxaa halakeeyey sida fatahaadyadii webiga Shabeelle. Waxyaalahaas waxaa la rabaa si fiican inay ka digtoonaadaan, isqabsi badan in la dhaafo, waxaan in la hirgeliyo, maadaama hadda Jowhar oo laiskugu yimid oo xarun goboleedka Hirshabeelle ay tahay doorashadii oo hadda aqalka sare oo hadda socoto. Waxaa la rabaa haddii Ilaah yaraa inay si wanaagsan ugu dhammaato. Annagana aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Waxaan u baahan xildhibaano daacad oo dalka iyo diintii dadka u shaqeeya oo cadaaladday u shaqeeyaan, wax khiyaano iyo qaabdaro aysan ka jirin. Intaas waa u baahan yahay xildhibaanada laftarkooda in nidaam ay u shaqeeyaan.
Bismillaah, magacayga Maxamed Cali Cabdullaahi. Horta maasha Allah, doorashada waxay intaan soo gaartayba kolba doorashada wax sahlan ma aha. Madaxweyneheynan yani madaxweyne maanta oo annaga aan ku xisaabayno ama sida asiga afkiisa aan ka hayno nin jeclaysi ama qof xoris inuu ka shaqaynayo inuusan ahayn oo intaan soo gaarsiiyo wada tashi, cid walbaba cidda u mudan kuraasta cidday soo gudbistaan. Maasha Allah, guul aynu kusoo dhammaanay insha Allah. Xildhibaanada Hirshabeelle cid walbaba miisaankeeda iyo aqoonteeda iyo waxqabadkeeda ha ku doortaano. Yacni statekan waa stateka keliya ee aan dhihi karno Soomaalida ugu badanaa micnaha ku midowday statekan dhihi karno waay. Dad marka waxaa ka soo jeeda Soomaaliya, dadka uu sii nabadda jecel stateka ka soo jeedaan wuu yahay. Waa istaqaanaa Soomaaliya, waxba kama qarsoono. Marka maadaama statekii nabadda aan nahay, waxaana taas markhaati ka dhigayo madaxweyneheyna sida nabadda leh uu ummaddan yacni open uga dhigi kuraastooda.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.
Hagaag, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa daawadayaal. Dhalinta hal abuurka u saaxiibka ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay si aada ugu soo badanayeen qaar ka mid a gobolada dalkeena, gaar ahaan gobolka Bari magaaladiisa Boosaaso. Abwaan dhalinyaro ah oo curiya maasooyin kala gedisan ayaa waxa uu Boosaaso markaa waraysi uu ku siiyey wariyaha warbaahinta qaranka inooga soo warama magaalada Boosaaso, Bashiir Cumar Cabdi.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu magaalada Boosaaso kula kulannay abwaan dhallinyaro oo la yidhaahdo Maxamed Cabdirashiid Saadaal Barwaaqo. Waa nin dhallinyaro ah, wuxuu maasooyin badan ka sameeyey arrimaha bulshada, dhallinyarada, wacyigelinta dhinaca wadaniyadda. Abwaanka oo aan maanta Boosaaso kula kulannay, abwaane, kusoo dhowow.
Waa dhowahay Bashiir Cumar Cali, aad baa umahadsan tahay. Waa dhowahay, waana mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba, aad baa umahadsan tahay.
Abwaane, maasooyinkii u dambeeyey aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Wax maasooyin badan baan sameeyey. Maasooyinka ugu dambeeyey waxaa kamid ah maaso la dhaho waxa weeye qofkii yoo liima daalo.
Qofkii yoo lihima daalo.
Maaso la dhaho hasisaayin quruxdaada, maaso la dhaho qaran dumis, maaso la dhaho seven, maaso la dhaho wax la dhibo habluu maahan. Way fara badan yihiin maasooyinku.
Qofkii yoo lihima daalo, bal inoo ku hormar hadda.
Maasada qofkii yoo lihima daalo waxay ka sheekeynaysaa waxa weeye oo ka hadlaysaa qof kasta oo dunida ku nool waxa uu leeyahay hami iyo higsi u gaara. Marka waxay leedahay qabkaaga iyo himiladaada quway yoolkaaga heedhe, qalad kaa dhaca adiga tusaaliyo ka qaado wixii cashara. Qiyaas baa lagu socdaa, qorshaa lagu meel maraa, u dhaadaa la aamina. Qorshiyo hadduu hadaf kaa khasaaro adoo qoomayn marnaba weliba ka hanjabin qalbiga nolosha quus aan isqorin hayaankaagii qabiyin, qaadirka taladaa u dhiibo jidkii qodaxyada badnaa ilow wixii kaa qabiyooba shalay. Qanaacadu waa muhiimi, qofkii yoo lihima daalo, dadkana qaar xaasidiyo qayb baa ku rawaadinaysa. Quwadda aadmi waa qalbiga, qofkii neceb horumarkaaga u qosolo dhoolaha caddee, talana tiisana ha qaadan.
Maasha Allah, waa tahay.
Hasigsaagin quruxdaada maasahooda.
Waa yahay, waxaad wax nagu xijinaysaa hasigsaagin quruxdaada. Waa yahay, bal taana nagu xijiyo. Aan filayo da inay ka hadlayso dhinaca dhalinyarta.
Ha, maase hasigsaagin quruxdaada waxay ka hadlaysaa waxa weye midabka, waa maase dardaaran oo hablaha la hadlayso. Waxay leedahay midabka waxa weye inuu yahay mahuraan, midabka waxa weye najaraalka oo magaranaysa waxa weye maguurtada. Marka waxay leedahay Ina yahay suldaankiyo samasheegu uu dhalay saldhig dhaqanku u yahay, salaadeeda faralkiyo sunnahaba ku adagay. Waxaa tahay midaan sirin aadmiga sideedaba ka nasahan saluugoo suban baariyaad. Tala aan ku siiye, ha sagsaagin quruxdaada, hana suulin midabkaaga sida eebba kuu dhaliyey. Sumaiyo siraadoo saaxiibada oo soorsooray midabkooda sinatooda ha u raacin. Waalid baa ku soo koriyey, tacab badan ku soo geliyey, maxaa aa ku suurootay oo tidhi sinta isaara, tuurta iyo dhabta isaara, sacabadan igu qaada? Maxaa ay si hoosiyo sow dheer kugu yidhaahdeen? U sarray asaagaa darajooyin sare gaar. Hana noqonin suuqmeerta surumada intaa taagan si xun la soconaysa meelahaasa waafaysa. Suubanay sideedaba marka uu gayaankaa soo galo fadhiisto hadalkii samaalayo qorsho guur samayntii sadrigiina gelisaan inta ay saldhiganoo loo tegin sareedada sawirkaan xijaabnayn, hadalkaan sifaysnayn, socodkaan habboonayn, sifo tii qalloocan, sumcadaada dhaawicin, sharaftaa sumaynaysa. Sideedaba iska ogow, saantana halkaad dhigin, socodkana halkaad marin, kaadsii naftaadana si foguunu eego yuu ku sirin hayaruhe seetin qofnimada.
Waa tahay, inkastoo aan filayo maasooyinkaaga inaan laga guungaarayno aada u fara badan yihiin, waxaad noogu xijisaa qarandumis. Qarandumis marka maxaad ula jeedaa?
Maasada qarandumis waxay ka hadlaysaa qof kasta oo lid ama waxa weeye ka soo horjeeda Soomaalina hore u socoto, u dhaqaaqdo oo u adeegaya magaranaysa waxa weye dowlada shisheeye. Waxay leedahay: dooni mayno nabaddiid, dooni mayno qarandumis, dagaalkii sokeeyaha cidib noogu celise, nabaradan dabiibmoo doorsaday dhawaamahan cid damqayso iyo dooni mayno qarandumis. Dadkii wuu midoobo, damiirkood israacoo dantay meel ka eegine, dabn iyaga loo dhigo dabarada in lagu xiro way kaba digtooyinoo dantay meel ka eegine, nabaradan dabiibmoo doorsaday dhawaamahan cid damqayso iyo dooni mayno qarandumis, dabn iyaga loo dhigo dabarada in lagu xiro way kaba digtooyinoo dantay meel ka eegine. Dadka kii daliganoo dibudhaca dalkiisiyo dana gaara un wada waynu kaba digtoonoo dantaan meel ka eegine.
Waa tahay abwaana, maasooyinkaaga kama gungaari karno, inkastoo waqtiguna nagu yaro gaaban yahay, haddana waxaan isku dayeynaa inaan barnaamijyeynta ka ballaaran aan ka samayno mawduucyada maasooyinka aad ka hadlaysid. Barnaamijkan kooban ama mawduucan kooban intaas ayaan ku soo koobaynaa. Abwaan Maxamed Cabdirashiid Saadaal Barwaaqo oo Boosaaso jooga ayaan maanta la kulannay. Aad baad u mahadsan tahay, abwaane.
Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka qarankana waad naga daawanaysaan iyo barteena Facebook ee telefishinka qaranka. Markaan dalka Sweden ayaan aadaynaaye, Soomaalida ku nool dalkaasi Sweden ayaa waxa ay noqdeen ajaaniibtii ugu badneyd ee qaata ruqsadda gaari kaxeynta, maadaama ajaaniibta kale ee aan Soomaalida ahayn ee ku nool gudaha dalkaasi Sweden ay aada ugu adkaatay barashada gaadiid wadista qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Sweden. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Sweden, Saabir Cilmi Yuusuf, ayaa warbixin inooga diyaariyay arrinta.
Sweden waxay safka hore ugu jirtaa wadamada ugu adag helista ruqsadda gaari wadowga. Taasi waxay caqabad ku noqotay ajaanib badan oo ku nool waddankan Sweden ay ummadda Soomaaliyeed qayb ka tahay. Sanadihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed waxay noqdeen ajaanibta ugu badan ee qaadato ruqsadda gaari wadista. Sababta ugu weyn ayaa noqotay inay jiraan ururo Soomaaliyeed oo u istaagay inay daboolaan baahida. Halkani waa gobolka Doolana ee magaalada Borlänge. Waxaa ku taallo jaaliyad lagu magacaabo Tayo, waana ururka ugu weyn ee ka dhisan waddanka Sweden, Soomaalidana ka caawiyo qaabkay u qaada lahaayeen ruqsadda gaariwadowga. Waa kan guddoomiyaha jaaliyadda Tayo, Saciid Siyaad, oo noo sharaxayo siday ummadda Soomaaliyeed ugu caawiyaan qaabkay ay ku heli lahaayeen ruqsadda gaari wadista.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta xafiiska ay nagu soo booqdaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale uu maaragtay weriye Saabir, runtii aad ayaan maarata kaaga mahad celinaa maarata xafiiskeena magaalada Buurlanye inaad soo booqato. Tayo waxaa la aas-aasay 2010-kii bishii Februaayo 5-teedii. Markaas la aas-aasayana waxaa loo aas-aasay baahi ka jirtay wadankan, maxaa yeelay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay kasoo haajireen wadankii, waxaana ay u baahan yihiin inay halkan ay degaan si ay noloshoodii ay u abuurtaan. Ururku markii uu arkay in culaysyo badan ay jaaliyadda Soomaalida ay ka haysato dhinaca nolosha, ayaa ururkan waxaa loo aas-aasay inuu ka caawiyo waxyaabaha Asaasiga ah oo ay dadkan ay ku dhexgeli karaan. Lambar 1 ay ugu horeyso barashada qaadashada laysinka ama sharciyada gaadiidka, sidii qofka uu shortcut ku qaadan lahay. Labo, sidoo kale dhalinyarada inuu maaragtay u abuuro, maaragtay uu ka caawiyo dhinaca waxbarashada, sidii maaragtay ay u soo geli lahaayeen dugsiyada sare. Oo aan qabanno waxay tahay sidii ay dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlaa ay ku qaadan lahaayeen ruqsadda gaadiid wadista ee wadankan Sweden. Ururkan waagii hore, inta aanusan bilaaban cudurkan pandemiga ama coronaviruska uusan bilaaban, ururku wuxuu ku shaqey jiray lokaalkan halkan, lokaalkan weyn ayaa dadku ay isugu imaan jireen oo qiyaastii dad gaaraya ilaa 40. Waxa aan maaragtay aan ugu turjumnaa ama afka Soomaaliga ayaan waxaan ugu turjumnaa luqadan wadankan Swedish si ay u fahmaan, maadaama dadka waaweyn inta badan ay ku adag tahay inay luqadan ay bartaan ama maaragtay sheeg ay ku adag tahay, ayaan barnaa oo ay sidii ay ku qaadan lahaayeen. Taasna ay dhalisay guulo badanna ay ka yimaadeen arrintaas, maadaama dadkii ay laysanka qaatay ay shaqo abuur ay arrintii u noqotay oo ay hadda qaarkood taxi ay wadaan, xataa Göteborg, Stockholm, meel kastoo wadanka Sweden ah. Sidoo kale ay basas ay wadaan, dadkaasoo markoodii hore ay ku adkayd macnaha inay maaragtay sidii ay nolol ku abuuran lahaayeen. Ti waxa waaye tirakoob aan sameynay 2018-dii oo statiska ahay. Haddaan dib u raaco maalinta sanadkii ugu horreeyey intii aynaan bilaabin barnaamijkan, wadankan Sweden ama magaaladan Borlänge 8 qofood ayaa laysinka ka haysatay. Sanadkii ku xigay 2011-kii markii aan barnaamijkii bilaabnay, dadkii waxay noqdeen qiyaastii 40 qofood. Haddaan dib u fiirsho tirakoobkii, markaan fiirino diagramkii 2014-kii, xilli kastoo xagaa ah waxaan soo bandhignaa dadkii maaragtay sanadkaas laysinka qaatay. Waxaan soo bandhignay sanadkaas 60 qofood ayaan soo bandhignay. Marka tirada guud ilaa hadda marka la fiirsho, dadku waxay gaarayaan ilaa 800 ay gaarayaan. Midda kale ay aada uga sii muhiim ay tahay, hadda ma nihin local, ma nihin ururkan oo maaragtay Tayo waa urur u shaqeeya jaaliyadda Soomaalida ee afka Soomaaliya ku hadasha ee wadankan Sweden degan, laga bilaabo Kiruna ilaa iyo maaragtay Malmo. Marar qaarkood caqabado ayaan kala kulannaa. Waxaa dhacday xilligii 2014-tii inaan soo bandhignay 60 qofood oo qaadatay laysinka ama ruqsadda gaadiidweysta, sida aad muuqaalka maaragtay ama ka aragto ama jaraa'idka maaragtay Sweden ee halkan ku yaalla aad uga jeedid. Markii ay arkeen in 60 qofood ay maaragtay laysin qaadatay, waxay u qaateen dadkaas inay maaragtay qolo kale ay maalgeliso oo lacagaha oo kamuunka ama dowlad si kale dowladda uga dhiibto. Laakiin dadkii markii ay wareysteen, dadkii waxa ay sheegeen inay maaragtay ay dhaqaalaha imtixaanaadka ku baxaya inay jeebkooda kala baxaan, caawinaadna ay ka helaan maaragtay ururkan Taya oo caawinaadna uu siiyey. Marka runtii waxa waaye cunsurigu taas arrintaas waa ay ku fashilmeen. Waxaa meeshaan casharada ka bixiya ilaa iyo lix macalin ayaa meeshaan ka bixisa. Waxaanan ardayda u kala qaybinaa group group aan u kala qaybinaa ama kala nivå group walba. Waxaa kaloo sidoo kale maaragtay baabuur wadista ayaa sidoo kale iyagana maaragtay qayb ka mid ah, maaragtay theory keliya maaha. Waxaa sidoo kale ururka oo la shaqeeyaa hay-adda gaadiidka ee wadankan Sweden. Waxa aan u gudbinay fariimo ayaan u gudbinay, fariintaasoo aada muhiim u ahayd in maaragtay afka Soomaaliga lagu soo daro imtixaanaadka lagu qaado. Runtii waxa waaye waa naga aqbaleen. Haddana afka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay mid ka mid a maaragtay luqadaha imtixaanaadka lagu galo. Marka waa haddaan laakiin ururkan runtii uusan jiri lahayn ama shaqadan uusan qaban lahayn, waxa waaye dad badan oo wadankan Sweden caqabado badan ay la kulmi lahayn. Erey muhiimaan usoo qaadanaa tusaale si maaragtay aan dadka u fahamsiino. Laysinka wadankan Sweden waxa waaye nyckel ayaan dhahnaa. Nyckel waxaa loola jeeda Swedish waa fura waaye. Furaha wadankan aad kusoo gelayso waxa waaye waa inaad haysato laysinka, waa inuu haysto qofku, luqadda Swedishkana waa inuu yaqaanaa. Marka dadka waxa aan kula talinayaa, qof kasta oo wadankan yimaado waxaa muhiim ah si uu caruurtiisa uu si wanaagsan ugu korsado, nolol fiicanna uu helo oona u shaqaysto, waa inuu maaragtay laysinkana u qaataa, luqadda wadankaana waa inuu bartaa. Taas ayaan maaragtay aan kula talinaya.
Sidoo kale waxaan la kulannay ardaydii laga caawiyey inay helaan ruqsadda gaari wadista, waxaana ka mid ah.
Magacayga waa Farxaan Maxamed Geelle. Aad waxaan u salaamayaa Raadiyo Qaranka Soomaaliyeed. Ardada waxaan ka mid ahaa jaaliyadda wax ka baratay ee Tayo. Marka waddanka aniga ku cusub ayaa imid. Galabtii ugu horreysay dad 100 qof amal oo casharka dhiganaya markaas ayaan ugu imid. Xagga dambe ayaan kasoo fariistay oo ardada, anigoona afkaan aqoon markaas. Marka galabtaas hore waxay ahayd, waxaa la weydiiyey su'aal macnaha Anigoo waddanka macnaha aan oo ku cusub, afkeena xoogaa ugu cusubya. Markaas galabtaas waxaan sameeyey, marka su-aashii waa gafay, waa iskaga baxay. Dhowr bilood ka bacdi yaa iskoolka dib ugu soo laabtay. Markaas macallinkan gaar ula hadlay, waxaan ku yidhi afka Soomaaliga macnaha oo afka Swedish waa ku liitaa, marka waxaan rabaa inaan meesha wax ka bartana waa rabaa. Markaas kabacdi waxba lagu weydiinamaya, ardada iska dhex fadhiiso macnaha. Ardadan dhex fadhiisay aduu dhowr bilood kabacdi waa la qabsaday meeshii. Marka taariikh dheer bay soo martay macnaha. Leysanka meesha ka bartay, macalinka Swedishka teorigana ay baray, baabuurkana ay baray. Marka adu guul badan baan ku gaara maanta. Haddaan waddankan joognana, reerka faamilka ugu yar waa inuu saddex oo kaaro haysta macnaha oo leysanka macnaha wax badan. Markii hadda baraf oo kale markii la gaaro, waxa weeye oo ma riixi kartid macnaha, gacanta kuma soo adeegan kartid dukaamada kale. Marka mar walba oo aad gaarigaa ku adeegato oo dukaanka soo adeegato ama ilmaha iskool u qaato, marar badan waxaa jirta adoo wada cilaa iska maraysa adoo macallinka u ducaynaya macnaha. Haddaan reer Burland gana macnaha wax badan.
Halkani waa gobolka Dalarna ee magaalada Borlänge. Waa gobolka ay ugu badan tahay Soomaalida haysato ruqsadda wadista baabuur wadista ee waddankan Sweden. Sweden waa waddamada ugu adag in la helo leesinkan. Ururka Tayo ee ka dhisan magaaladan wuxuu hirgeliyey sanad kasta inuu soo saaro ugu yaraan 60 qof oo haysata leesinkani. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka.
Waa hagaag, Saabir aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi dalka Sweden inooga soo diray. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Qeybaha waxaan isu soo gaarnay markan xubnihii kala duwanaa oo inta badan barnaamijka aad ku dhex daawo jirteen, waxaana alaaba barnaamijka ugu soo horeysa xubnaha marka la fiiriyo xubinta akhbaaraadka caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida, wakaaladaha wararku iyo wargeysyadu waxyaabihii ay qoreen. Waxaana la diyaaraa Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Wanaagsan baanu idin leenahay daawadayaal meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Isniinaad, 6dii Sebtembar 2021-ka, waxaa ka mid ah hogaamiyihii mucaaradka kasoo horjeeda kooxdii Taalibaanka ee dalka Afghanistan oo sheegay in wadahadalada albaabadu ay u furyihiin si loo xaliyo xiisada u dhexaysa gobolkaasi Bijaar iyo qolyihii Taalibaanka ee la wareegay talada dalka Afghanistan. Axmed Mascuud oo ah hogaamiyihii kooxda kasoo horjeeday maamulka Taalibaanka ee ku sugnaa deegaanka Dooxada Banshiir ayaa sheegay inuu taageerayo hindise waanwaan nabadeed oo ay soo jeedeen hogaamiyaasha diinta, hindisahaasi oo ah mid ay ku doonayaan inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee dagaalku ku dhex maray dooxada Banjiir. Horaan ayay sheegeen Taalibaanku in si deg deg ah ay u qabsadeen deegaankaasi Banshiir, iyadoo aanay jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada in Taalibaanku ay qabsadeen dooxadaasi Banjiir. Gobolkaasi Banjiir oo kaga beegan dhanka waqooyi magaalada caasimadda Kaabul ayaa waxa uu ahaa meel si weyn loogu diidanaa maamulka Taalibaanka oo iska cabin ay kala kulmeen kooxda Taalibaanka muddadii ay halkaasi ku wada dagaalamayeen labada dhinacba. Kooxda Islaamiyiinta mayalka adag ayaa lagu soo warramaya inay wada qabsadeen dhammaan gobollada dalka Afghanistan oo dhamay marka laga reebo gobolka ay colaada ka jirta ee Banjiir bishii Agost 15-keedii, ka gadaal markii ciidamada reer galbeedka uu horkacayay Ameerikaanka ay gabi ahaanba ka wada baxeen carrada dalka Afghanistan. War qoraal ah oo uu soo dhigay Axmed Mascuud oo ah hogaamiyaha kooxda NRF, dhaqdhaqaaq iska caabinta qaran, ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku soo qoray war qoraal ah kaasoo ah inuu diyaar u yahay in ay joojiyaan xabadda haddii Taalibaanku ayan nagu soo duuleynin.
Intaas haddaynu u gudbo, daawadayaal, nimaano waddankaasi Guinea ayaa gelinkii dambe maalnimadii shalay waxaa ka dhacay inqilaab ay soo abaabuleen ciidamada militariga dalkaasi Guinea oo ku eedeeyeen in madaxweynihii waddankaasi Alpha Conde uu ku guuldaraysto inuu wax ka qabto musuq maasuq baahsan oo dalka ka jira, maamul xumo iyo fakhrinimo waddankaasi soo wajahday muddadii uu xilka hayay madaxweyne Alpha Conde. Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda Conakry ee dalkaasi Guinea ayaa sheegayay in militariga dalkaasi uu inqilaabay dowladdii uu hogaaminayay Alpha Conde maalnimadii Axadda, taasi oo xigtay in magaala madaxda maalnimadii shalay abbaarihii duhurnimadii laga maqlayay daryanka rasaasta iyo hubka culus oo la ridayay, iyada oo aanay soo sheegin ciidamadaasi la wareegay talada dalka cid wax ku noqotay xabadihii ka dhacay magaala madaxda Conakry. Mana ayay sheegin halka ay geeyeen madaxweynihii hore waddankaasi Alpha Conde oo muddo dheer xukumayay dalkaasi Guinea. Inkasta oo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Guinea uu sheegay hadal midkaasi ka duwan, kaasoo ah in ilaaladii qasriga madaxtooyada ay ka hor istaageen ciidamadii in ay galaan xarunta madaxtooyada, waxayna ciidamadaasi gadooday ay sheegeen sababta ay u inqilaabeen xukuumaddaasi ay tahay inuu ka jiro dalka Guinea musuq maasuq baaxad weyn, maamul xumo iyo saboolnimo baahsan oo ka jirta dalka Guinea. Waxay sheegeen saraakiishii inqilaabay dowladdii dalkaasi Guinea in ay kala direen xubnihii ka tirsanaa baarlamanka oo dalku ayay ku hogaamin doonaan inta mar kaleeto laga qaban doono doorasho u dhacda si xaqo xalaala dalkaasi Guinea. Xogeyaha guud ee Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa cambaareeyay tallaabada militari ee dalkaasi Guinea ay kula wareegeen talada dalka, wuxuuna ugu baaqay Antonio Guterres in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo celiyaan talada dalka madaxweynihii hore waddankaasi Alpha Conde. Intaas haddaynu u gudubno, daawadayaal, oo nimaano waddankaasi Koonfurta Africa ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen in madaxweynihii hore waddankaasi Koonfur Afrika oo xukun 15 bilood ay ku riday maxkamadda in xukunkiisa ku dhammaysan doono cusbitalka kadib markii cudurro ay la soo gudboonaadeen. Saraakiisha xabsiga uu ku jiro Jacob Zuma ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Zuma laga sii daayay xabsiga ka gadaal markii ay la soo gudboonaatay xanuun. Jacob Zuma oo 79 jir ayaa muddo haatan laga jooga 2 bilood waxa uu isku soo dhiibay ciidanka booliska si loogu gudbiyo maxkamadda sare ee dalkaasi Koonfur Afrika oo uu ku qaato xukunkiisa 15-ka bilood ahaa ay ku riday maxkamadda sare ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana lagu eedeeyey Zuma in uu quursaday go-aanada maxkamadda ee xukunka isaga xarigiisa. Markii lagu dhawaaqay inuu ku jiro xabsiga ayaa waxaa dalkaasi Koonfurta Afrika ka dhacay waxaan horey looga baran, taas oo ah banaanbaxyo isxigxigay oo u badnaa halkii ay ka dhacaysay banaanbaxyadaasi deegaanka uu ka soo jeeday Jacob Zuma, waa KwaZulu Natal. Jacob Zuma ayaa waxa uu bilowday xukunkiisa 15-ka bilood bishii Juulaay 8-deedii sanadan aynu ku jirno 2021-ka, waxaana lagu xiray xabsiga lagu magacaabo Estcourt oo ku yaala bariga gobolka KwaZulu Natal oo qiyaastii u jirta 180 kilomitir waqooyi galbeed kaga deegan Durban oo ah halkii uu ka soo jeeday Jacob Zuma. Bayaan ka soo baxay waaxda toosinta adeega ee dalka Koonfurta Afrika maalnimadii Axadda ayaa lagu sheegay in inta ka harsan xukunkiisa uu ku dhammaysanayo cusbatalka. Waaxdaasi mas-uuliyiinta ah ayaa sheegay in markii ay arkeen warbixintii caafimaad ee dhakhaatiirtu ay usoo gudbeen Jacob Zuma ay ku qasbeen in uu xabsiga laga sii daayo. Intaas ayaan ku saafmariya wararka caalamkan oo Yaaquub idiin soo diyaariyey saakay. Iminka dib waxaan idinku celinaya saaxiibka Ibraahim Faras oo barnaamijka Saakiya Dunida si toosa nooga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Ibraahim.
Waagaag, aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo akhbaaraadka caalamka inoo soo koobayey. Markan waxaanu aadaynaa xubinta isboortiga oo xiiso gaara leh. Xulul kala duwan oo xalay markaasi ciyaaray ayaa jira. Ciyaar aada loo wada sugayay oo Neymar iyo ciyaaryahan Messi iskaga hor imaanayeen xalayna waa la baajiyey. Sababaha loo baajiyey iyo waxyaabaha cajiibka leh, sheekooyinka ka dambeeya ayaan idin soo gudbinayna. Waxaana idinku wareejinayaa Xabiib Axmed Cali oo markaasi ah wariyaha sboortiga ee telefishinka qaranka.
Faransa, aad u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana haddaan ku bilaabo, horyaalka kubadda kolega ee wiilasha ayaa galabta waxaa kulan ka tirsan lagu ciyaari doonaa garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Tartankan waxaa ka qaybgalaya sideed kooxood, waxaana hanashadiisa xaqiijiyey ciyaartooyda kooxda kubadda kolega ee wiilasha Dekeda, iyadoo weli laisku hayo kaalmaha labaad, saddexaad iyo afaraad ilaa iyo kaalinta ugu dambeysa kooxda geli doonta, iyadoo ciyaaraha dhowr kulan ay ka harsan yihiin horyaalka kubadda kolega ee wiilasha. Galabta waxaa garoonka Wiish ku balansan labada kooxood ee kale ah Horseed iyo sidoo kale Balasma. Waxay ku tartamayaan kaalmaha dhexe ee kala sareynta horyaalka kubadda kolega ee wiilasha ee xilciyaareedkan 2021-2022. Kulan ciyaareedkan waa mid adag, iyadoo tiimka Horseed ay doonayaan inay ka argutaan dhigooda Balasma oo ka adkaaday wareega koowaad ee horyaalka kubadda kolega ee dalka, halka Balasma dhankooda iyana ay doonayaan inay mar kale legdaan ciyaartooyda tiimka weyn ee Horseed cawo iyo maalin. Waana kulan ka mid ah kulmada ugu adag ee laga ciyaaro tartamada kubadda kolega ee dalka. Dhinaca kale, kubad sameeyaha kooxda Arsenal iyo xulka Masar Maxamed Elneny ayaa la sheegay inay suurtagal tahay inuu The Gunners isaga tago marka uu dhammaaday xilliga hadda aynu ku jirno. Ciyaaryahan Mohamed Elneny ayaa ama ka niyijabay hogaamiyaha Arsenal Mikel Arteta, waxaana uu rabaa inuu raadsado koox cusub oo uu ku biiro. Waxaa raadinaya dhowr kooxood, laakiin kooxda ugu dhow waa kooxda reer Turkey ee Besiktas, taasoo u ballan qaaday inay siin doonto mushaaraad uu ku qanco iyo sidoo kale inuu qayb ka noqon doono ciyaartooyda dooqa koowaad ee kooxda Besiktas. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa oo ka dhisan ama kooxda Aston Villa oo ka dhisan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa dalab u dirtay xidiga Juventus iyo xulka Mareykanka Weston McKennie. Xidigan da'da yar ayaa wacdaro ka dhigay Juventus, waxaana hadda uu qaati ka taagan yahay tababaraha cusub ee kooxda Juve Massimiliano Allegri, maadaama uu lumiyey booskiisa koowaad ee kooxda ka dhisan magaalada Turin. Ciyaaryahan Weston McKennie oo ka mid ah da'yarta xilligan ugu fiican qaaradda Yurub ayaa waxaa uu raadinayaa koox oo si joogta ugu ciyaaro, waxaana Aston Villa ee ka mid tahay kooxa dhowr ah oo raadinaya ciyaaryahankan oo u muuqda mid mustaqbal fiican ku leh horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, gaar ahaan waa ciyaaryahan jokera oo ka ciyaari kara dhowr boos. Dhinaca kale, Inter Milan ayaa xiiseynaysa goolayaha kooxda Ajax Andre Onana. Waxaa la sheegay in Inter ay suuragal tahay inay lumiso goolayaheeda koowaad, iyadoo tababaraha kooxdaasi Simone Inzaghi uu si weyn u taageero xirfadda ciyaareed ee goolayaha kooxda Ajax ee ka dhisan horyaalka dalka Netherland ee la yidhaahdo Andre Onana, kaas oo ay raadinayaan dhowr kooxood, islamarkaana ah ciyaaryahan da'yar oo karti badan leh. Ugu dambeynna, FIFA ayaa laga sugayaa inay go'aan rasmi ah ka soo saarto ciyaartii weyneed ee xalo baaqatay ee dhex mari lahayd labada xul ee kale ah Brazil iyo Argentine, kulankaas oo qayb ka ahaa isreebka koobka adduunyada ee sanadka 2022. Kulan ciyaareed ka dhex marayay xulalka Argentine iyo Brazil ayaa la hakiyey iyadoo ciyaarta ay socoto wax ka yar 5 daqiiqo, iyadoo saraakiisha caafimaadka ee dalka Brazil ay ku andacoodeen in ciyaartooyda ama qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka Argentine ay jebiyeen shuruucda COVID-19 ee dhanka karantiilka, maadaama ciyaartooyda ka yimaada wadanka England ama dhulweynaha Britain ee Brazil sharci ahaan ee ka dejisay ama ay dejisay in la karantiilo inta aysan dalka soo gelin 14 maalmood. Laakiin arrintaasi ma dhicin oo qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka dalka Argentine oo ayaa kulankaasi kasoo bilowday, gaar ahaan saddex ciyaaryahan, waxaana afarta ciyaartooy ay kala yihiin Emiliano Buendia, Emiliano Martinez oo u ciyaara Aston Villa, Giovanni Lo Celso iyo sidoo kale Cristiano Romero oo ka tirsan Tottenham. Saddexda ciyaaryahan ee kala Martinez, Lo Celso iyo sidoo kale Romero ayaa kusoo bilowday kulan ciyaareedkan, iyadoo kadib la ogaaday islamarkaana saraakiisha caafimaadka ee dalka Brazil ay ku andacoodeen in karantiilka ama shuruucda karantiilka ay jebiyeen ciyaartooyda dalka Argentine, taasna ay kaliftay in kulankii weynaa la hakiyo iyadoo ciyaartu ay socoto wax ka yar 5 daqiiqo. FIFA ayaa la sheegay in hadda ay go'aan ka soo saari doonto kulan ciyaareedka dhex mari lahaa labada xul ee Brazil iyo Argentine oo qayb ka ahaa isreebka koobka dunida. Dadka gelaya dalka Brazil ee ka socda ama ka soo socdaalay wadanka UK ama wadanka England ayaa sharciga Brazil waxa uu dhigayaa in la karantiilo 14 maalmood inta aysan gelin gudaha wadanka Brazil, si la mid ah ciyaartooyda iyo dadka kasoo safra wadanka Brazil marka ay soo gelayaan wadanka England waxaa iyana waajib ku ah in 14 maalmood la karantiilo.
Waxaana hadda ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ay qabaan walaac xoogan, maadaama ciyaartooyda kasoo laabanaya wadanka Brazil ay ciyaaraya isreebka koobka adduunyada laga doonayay in kooxahooda inta aysan soo gaarin ay karantiin galaan muddo 14 maalmood ah. Idinku celiyo Ibraahim Faransa iyo qaybaha ka hara barnaamijka.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Xabiib Axmed. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubinta ugu dambeysa barnaamijkeena Murtida Maanta. Waxaan la diyaara Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 70aad oo ay ka dhigan tahay inaynu maanta qaadanayno maahmaahyadeennii 700aad. 700 oo maahmaahood ayaan marinaynaa, maxaa yeelay barnaamij kasta waxaanu ku soo qaadanaa 10 maahmaahood. Markaa 70 barnaamij oo min 10 aan soo qaadanay waxay ka dhigan tahay markaa 700 oo maahmaahood inaynu sheegnay. Marka bal ee kulankeenna waxaan ku soo qaadan doonaa 10 maahmaahood iyo 10 murti. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood mid walba macnaheeda oo kooban ayaan dul istaagi doonaa. Marka markaan eego horta oo aan dul maro, waxay leedahay midda koowaad: carabka beenta sheega waa kan degdega. Midda labaadna waxay leedahay calaacal waa rag ceebtiis. Midda saddexaadna waxay leedahay caleen qurac calool geel wax kama tarto. Midda kale afraad waxay leedahay cawadii dugaag waa isku dugaag, maalintiina geed ayay kale hargalaan. Midda kale shanaad waxay leedahay ciil iyo xaas loo qabo ayaa webi loo uleeyaa. Midda kale waxay leedahay cilmiga dhaqanka waa wax cad oo xeerar leh sida xisaabta. Cilmiga dhaqanka waa wax cad oo xeerar leh sida xisaabta. Midda toddobaad waxay leedahay caqli aan edeb lahayn waa geed madhalays ah, caqliga edebta lena waa geed mirood, sida geed mirood weyn. Midda sideedaad waxay leedahay calool cir weyn way dheragtaa, indho cir weynna ayaan dhergin. Midda sagaalaad waxay leedahay caaqilka waxa uu halkii fursadba samayn karaa ka samayn karaa fursado badan. Midda tobnaad ee ugu dambaysa waxay leedahay caaqilku hal god laba jeer lagama wada qaniino. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeennan 70aad yaan ku eegi doonaa. Mid walba waan isdul taagi doonaa, anoo carabka ku dhufan doona macnaha kooban ee murtida ay leedahay, si markaa qofka xusuustiisa ay ugu duxdo ayaan markaa uga golleena. Markaan markaa eego oon midda koowaad eego, waxay leedahay carabka beenta sheega waa kan degdega. Had iyo jeeraale hadalka ha ku degdegin, arrinta ha ku degdegin, su-aasha jawaabteeda ha ku degdegin, doodda iyo muranka ha ku degdegin oo ha boobin. Maxaa yeelay carabka haddii aad sidaa samayso, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad been sheegto ayaa laga yaabaa. Had iyo jeeraale degdegaa waa layska ilaaliyaa. Waxaa kaloo iyadana aada u muhiima, qofka markuu wax qarinayo beenaale uu yahay, waxaa la yidhi hadalka ma kala dhigdhiga eh oo aayar uma hintiqiyo uma wada eh, wuu dedejiyaayoo dundumiyaa. Sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa qofkaa been inuu sheegayo oo waxyaabo badan iska dabageynayso hadalka dadku u dhaafiyo ayay markaa u eg tahay. Marka carabka beenta sheega waa kan degdega. Marka labadaa jeerba degdegu kuma habboono, oo haddaad hadalka dedejiso waxaa la moodayaa inaad been ku qarinayso. Midda labaad waxaa weeyaan calaacal waa rag ceebtii. Waxaa loo jeedaa qofku inuu calaacalo oo markaa uu cataabo, waxa weeyaan markay dhibaata ku dhacdo ama uu xanuunsado ama arrimo kale ay qabsadaan, waxa weeyaan waa ceeb weeye.
Waxaa loo baahan yahay adkaysi iyo samir iyo dulqaad baa loo baahan yahay. Sidaa darteed baa waxaa loo yidhi calaacal waa rag ceebtii. Rag baa meesha loo soo qaatay, maca dumar wuu ku jiraa, waa dad ceebtii waa la dhihi karaa. Waxaa weligaa lagaaga baahan yahay inaadan cabanin oo aadan calaacalin oo aad adkaysato, samir u yeelato. Haddii safar la wada galo la wada daalo, haddii la wada baahdo wax la waayo, haddii la wada haraado biyo la waayo, haddii la bukoodoo la xanuunsado, waxaa loo baahanyay inaad adkaysato oo dadkaba way kula qabaane. Waxa weeyaan haddii la dagaalamo oo la dhaawacmo, waxaasoo dhan calaacal waa reg ceebti, waa la iska ilaaliyaa oo calaacalkuma wanaagsana. Midda kale waxaaba khalad ah ama aad iyo aad u wanaagsan inaadan samaynba bini aadamka inaadan aan u calaacalin oo aadan u yacni maskiinnimadaada aadan tusino, aad intaad adkaysato Ilaahay uun markaa aad baridoo tiraahdo Ilaahu dhibaatada ay haysata iga qaad. Midda saddexaad waxaa weeyaan caleen qurac caloolgeel wax kama tarto. Quraca waad aragteenoo waxaa weeye galoolka iyo quraca iyo waa geedaha ee marka isku nooc ee dhulkeeninu caanka uu ku yahay, geelana uu daaqo. Marka caleentaa keligeed caloosha geelee weyn ee laga yaabo inay foosta biyo a cabto waxba kama tarto, way ku yar tahay. Oo waxa weeyaan waxyaabo kale iyo oodo kale iyo geedo kaleoo badan iyo saarsaar kale iyo waxaasuu markaa cunaa. Laakiin geed quraca intuu laamihiisa faruuryaha dildilaacsana geela oo kala jeexan intuu dhex geliyo laba laamoodoo qodaxay ku dhex taal, caleenta yare uu ka goostay waxba kama tartaa markaa la yidhi. Marka waxaa markaa nala barayaa ee markaa xoolaheenna dhaqaalayntooda iyo qaabka markaa waxyaabaha ay ku dhergayaan iyo waxyaabaha aanay ku dhergayn ayaa markaa ayayna baraysaa. Marka waxaa kaloo loo soo qaadan karaa qof in markaa wix uusan waxaan waxba u tarayn inuu intuu cunay la yidhi, ama cuwaafo iska aho cunto ku sugid ah la yidhaahdo markaasoo kale waa hebel wuu cir weyn yaho wax yar ma deeqaano, waa qof cunto badan wax badanna tara, cunto badanna cune eh. Marka in la yidhaahdo war hebel cuntadaa yar waxba ka tari mayso, markaasoo kale ayaa lasoo qaadan karaa oo la odhan karaa caleen qurac caloolgeel wax kama tarto. Midda kale afraad waxaa weeyaan cawadii waa dugaag, dugaaggu waa isku dugaag, maalintiina geed bay kala hargalaan. Habeenka marka gabalku dhace kaynta ay ku jiraan dugaag oo dhan dad bay iska ilaaliyaan. Hadday deero tahay, hadday cawl tahay, hadday tii bicii tahay, hadday kii kale tahay, wixii dugaag libaaxi xitaa wixii oo dhan hadday doono waraabihii waxaa laga yaaba xitaa libaaxi inay meel isla galaan oo dad ay iska ilaaliyaan. Laakiin marka waagu beriyo waxa weeyaan nin midba qolaba geed bay harsataayo, waa la kala miidhmaa oo waxaa loo kala baxaa jinsi jinsi. Waraabihii dhinac buu u baxaa, libaaxii dhinac buu u baxaa, deeradii, cawshii, sagaaradii way kala baxaan. Marka cawadii dugaag waa isku dugaag, maalintiina geed ayay kala harsataa. Marka ujeeddada waxaa weeyaan maalintii waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Soomaalidu halkay ka tiraahda weeye oo waxa weeyaan maalintii Soomaali weyn waa Soomaali weyn, maalin habeenkii marka la tagana nin walba qoyskiisii iyo warkaa tolkiisii iyo dadkii uu la noolaaye hoose ayuu markaa u hoydaa. Midda shanaad waxaa weeyaan ciil iyo xaas loo qabo ayaa webi loo uleeyaa. Hadda jeeraale dadka webiyada ku nool agagaarkooda iyo jiinkooda aada u yaqaana. Waxa weeyaan yaxaaska meelaha xoolaha ku qaada iyo dadka marka biyo laga dhaansanayo ama la rabo in laga cabo ama la doonayo in lagu dabaasho oo lagu qubaysto, dabaal kale ma ahee, waa la garaacaa biyaha intii ul loo soo qaataa la garaacaa si yaxaaska loo bajiyo looga fogeeyo meesha. Marka ciil yaxaas loo qabo ayaa biyo loo uleeyaa. Biyaha marka la garaacaya iyaga dembi may samayne, ujeeddada laga wadaa waxa weeyaan yaxaaskii baa loo danleeyey, ayaa loo danleeyey. Marka waxaa loo soo qaadan karaayoo kale marka arrin la samaynayaa qofkaa lagu samaynaya ama la canaananayaa uusan isaga loola jeedina canaanta dad kale la doonayo inay maqlaan ama markaa la doonayo inay ku cibro qaataan ayaa markaa loo soo qaadan karaa. Midda lixaad waxaa weeye cilmiga dhaqanka waa wax cad oo xeerar leh sida xisaabta. Dhaqanka Soomaalida cilmigiisa xeerar buu leeyahy, hab loo dejiyuu leeyahy, siyaabo loo eeguu leeyahy, ma curad baa buu leeyahy, ma ugub baa buu leeyahy, si wadooyin iyo qaab uu raacuu leeyahy sida xisaabta oo kale. Ma xisaabta laba laba ku dar waa afar, habkaasay raacaysaa. Laba laba ku dar lama odhan karo waa shan iyo waa lix. Sidaasoo kale xeerkuna haddii waxa ay dhacaan waa in waxaa lagu daweeyo, hadday waxaa dhacaan waa in waxaa lagu daweeyo, hadday waxaa dhacaan waa in waxaa lagu daweeyo. Saasuu isaguna xeerar ayuu u leeyahay ayaa markaa la leeyahay. Oo waxaa la leeyahay xaajo hadday dhacdo oo arrin dhacdo, waxaa la leeyahay xaajadan ma ugubbaa waxaa weeyaan mase waa curad. Ugubka waxaa loo jeedaa ma waxaan horay loo arag baa. Haddaan waxaan horay loo arag ay tahay haddaa xeer loo samaynaya. Haddii la yidhaahdo laakiin curad maahe waa ugub, ugub maahe waa curad, haddii la yidhaahdo horay curad horay loo soo arkay weeyaan, Markaasaa la odhanayaa wixii horey loo soo arkay oo kale ha lagu xalliyo, saasaa la odhanaya. Marka sidaasaa markaa loo yidhaahdaa dhaqanka, cilmiga dhaqanka waa wax cad oo xeerar leh sida xisaabta. Midda toddobaad waxaa weeye caqli aan edeb lahayn waa geed madhalays ah, caqliga edebta lena waa geed miro leh oo kale. Maxaa yeeley ardayda lagu waaniyaa, waxaa la yidhaahdaa cilmi aan edeb lahayn yacni ma wanaagsana. Arday aan edeb lahayn waa sidii geed aan miro lahayn oo kale ayaa ardayda lagu yidhaahdaa. Marka sidaa darteed ogow, caqligu haddaanu edeb lahayn, haddaad caqli leedahay ama cilmi leedahay ama wax walba oo aqoona adduunka aad leedahay, laakiin edebta iyo dhaqanka wanaagsan aad ka faramaran tahay ood ka qaawan tahay, waxaad la mid tahay geed aan miro lahayn oon harna lahayn, waxba ma tarayo. Laakiin caqligaaga hadduu edeb iyo dhaqan wanaagsan iyo asluub uu la socdo, waxaad la mid tahay geed harna leh, miro laga cunana leh ayaad la mid tahay oo faa'iido weyn baad leedahay. Marka waxaa la leeyahay caqliga keligii wax ma tarayo, cilmiga keligiina wax ma tarayo, edeb iyo asluub iyo anshax waa in lagu lamaaniyaa oo lagu wadaa. Midda kale sideedaad waxay leedahay calool cir weyni way dheragtaa, indho cir weynse ma dhergaan. Caloosha cirta weyne haddii maanta cunto badan loo keeno ama bariis ama soor badan loo keeno ama cambuulo loo keeno, way dhergaysaa. Laakiin indhaha cirka weyne waa kuwa damaca badan, kuwa damaca badan wey ma dhergaan. Haddii idin soo dhex marto 10 shay ama 10 shilin hadday idin soo dhex marto, ama 100,000 hadday idin soo dhex marto shilin oo 50 iyo 50 aad u kala qaadataan, indhaha cirta weyne waxay rabtaa kontonkaaga inaad wax kale ka siiso ayay rabaan. Maxaa yeelay damacooda aad u badan, waa indho cir weyn, ma dhergi karaan. Laakiin calooshu maqaayad hadduu galo ama cunto la siiyo wuu dhergayaa qofku. Marka waxaa weye indhuhu waa kuwa damaca badan weye, damaca qofka damaca badanna ma dhergo. Ta sagaalaad waxaa weeye caaqilku wuxuu halkii fursadba ka samayn karaa fursado badan. Qofka caqliga leh wuxuu ka samayn karaa fursado badan. Beer baad heshay, baa lagu siiyey caramada oo wanaagsan oo meel waraaba ku taal, galley baad dhinac ku beeri kartaa, qudaar baad ku beeri kartaa, sisin baad ku beeri kartaa, baradhaad abuuri kartaa, basal baad abuuri kartaa, basbaas, yaanyadii. Fursad keliya oo beerta oo lagu siiyey fursado badan baad ka samayn kartaa. Digaag baad heshay meel lagu xanaaneeyo, waxyaabo badan baad ka Abu, hilib baad ka dhigi kartaa, ukuntii dhinac baad digaagii kale ka korin kartaa. Yacni hal fursad, qofka caaqilka ah fursad keliya soo martay ayuu fursado badan ka dhalin karaa baa layidhi. Midda ugu dambaysa waxaa weye caaqilka hal god laba jeer lagama wada qaniino. Qofka caaqilka ama caqliga leh hal god laba jeer lagama wada qaniino. Hal mar hadduu khalad uu galo isaga ama qof khalad uu ka galo, wuu ka feejignaadaa. Meel baad ku khaldantay, barees baad islahayd tusaale geli meel, korontadii baa ku qabatay. Maalinta dambe weligaa waad iska ilaalinaysaa markaad gelinayso, amaba gelinba maysid, waad ka fogaanaysaa, ama haddaad gelinayso aad baad uga taxadaraysaa. Marka laba jeer haddii maalintii kore ay ku qabatay, haddana maalin dambe ay ku qabato, haddana maalin dambe way ku dilaysaa. Sidaasoo kale hadduu qof khalad kaa sameeyo aad u malaynay marka hore qof wanaagsan ahaa, aad ku khaldantay oo qof wanaagsan uu noqon waaye, haddana inaad iska aaminto oo mar kale haddana uu khiyaano ma aha. Marka sidaa darteed ba waxaa la yidhi caaqilka hal god laba jeer lagama wada qaniino. Marka iyaduna waxa weeyaan in aad iyo aad sidaa looga fiirsado qaldaadyada soo noqda. Mid baa waxaa la yidhi khalad kasta oo dhaca baa lagu yidhi waayo aragnimaad ka helaysaaye iska daa. Markaasu wuxuu yidhi khaladkaaga oo waaye aragnimo khalad walba aad ka hesho cimrigaagaba kuma filla. Sidaa darteed waxaa weeye waa inaadan waaye aragnimo ka helin khaladkaaga ee aad ka hesho waaye aragnimada khaladka dadka kale. Markaan isku soo duubay waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii toddobaad, kulankeenii 70aad ayaan kusoo gabagabaynayaa oo aan kusoo qaadanay 10 murti iyo 10 mahmaahood. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa weye inaan mahmaahyada baranno oon ka faa'iidaysano oo nolol maalmeedkeennana aan u adeegsano. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.
Si murtida maanta ayaa ugu dambeysay oo uu soo jeedinayay Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Barnaamijkeena guud ahaan waxaan halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo telefishanka qaranka Soomaaliyeed si toosa idinkaga imaanayay. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulin waxdan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.